Reer Puntland waa la yaqaanaa, shacab Soomaaliyeed oo qiimo badan oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan from 60kii markii xorriyadda la qaatay, hormuud ka ahaa dowlad dhiska iyo ummadnimada dadka Soomaaliyeed. Waay macruuf waaye, Soomaalidu way taqaanaa madaxdii soo martay dalkan, odayaashii iyo isimadii isooga soo dambeeyey ee soo kala dhexday iyo boqorradii, ganacsatadii waaweyneyd dalkan joogtay ee la yaqaanay, aqoon-yahanadii waaweynaa ee qayb kasta lahaa dalkan waxay ka soo galeen waan ognahay. Reer Puntland dowladnimada Soomaaliya baadigoobkeedii meel walbay u soo mareen. Waxay soo mareen iyagoo hoggaan ka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhaba to Villa Somalia. Waxay ku bixiyeen mood iyo nool dowlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo Geeska Afrika. Waxay Soomaalida u keeneen oy horseedeen oy hormuud ka ahaayeen nidaamka xukunka dalka Soomaaliyeed ee federalismka. Waxay hormuud ka ahaayeen yagleelidii iyo abuuriddii dastuurka kumeelgaadhka ee maanta dalkani uu haysta ee federaalka, dib u heshiisiintii intaba. Waxaan ku jirnaa dowlad dhis. Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la oran karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, mar uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi ma aha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno. Waa inaan gadaal la istaajinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siisa waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amniga dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qeybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago.
Oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo, haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro. Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saara, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdaba joogga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahdo dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay, oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday, ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay. Baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahay ah, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey? Puntland. Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la-aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan, arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay dayn cafiska. Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan u soconno, waa waxa loo baahan yahay, laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daayo munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto Waana meesha loo socdo. Laakiin ka warrama hadday keenayso burburka Puntland? Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khaflo ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay. Laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama ogolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay. Cidna kuma mucaaradayno, cidna kuma taageerayno siyaasaddaas, waa mar kale, laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada ha la ilaaliyo. Reer Puntland waa la yaqaanaa, shacab Soomaaliyeed oo qiimo badan oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan from 60kii markii xorriyadda la qaatay, hormuud ka ahaa dowlad dhiska iyo ummadnimada dadka Soomaaliyeed. Waay macruuf waaye, Soomaalidu way taqaanaa madaxdii soo martay dalkan, odayaashii iyo isimadii isooga soo dadambeeyey ee soo kala dhexday iyo boqorradii, ganacsatadii waaweyneyd dalkan joogtay ee la yaqaanay, aqoon-yahanadii waaweynaa ee qayb kasta lahaa dalkan waxay ka soo galeen waan ognahay. Reer Puntland dowladnimada Soomaaliya baadigoobkeedii meel walbay u soo mareen. Waxay soo mareen iyagoo hoggaan ka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhaba to Villa Somalia. Waxay ku bixiyeen mood iyo nool dowlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo Geeska Afrika. Waxay Soomaalida u keeneen oy horseedeen oy hormuud ka ahaayeen nidaamka xukunka dalka Soomaaliyeed ee federalismka. Waxay hormuud ka ahaayeen yagleelidii iyo abuuridii dastuurka kumeelgaadhka ee maanta dalkani uu haysta ee federaalka, dib u heshiisiintii intaba. Waxaan ku jirnaa dowlad dhis. Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan Dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya, taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la oran karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in siminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, mar uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi ma aha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno. Waa inaan gadaal la istaajinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana, ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin? Markaan shaqo ay heli lahayna, ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan. Dowladoodu inay shaqo siisa waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amniga dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qeybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro. Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaro, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday. Ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay. Baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado Oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama, yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo, waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahay ah, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay, ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland. Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan. Arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay dayn cafiska. Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay, laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in la isku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya, wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna waa iba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido, waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama ogolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay.
Cidna kuma mucaaradayno, cidna kuma taageerayno siyaasaddaas, waa mar kale, laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliyeed ayada oo ka turjumaysa xukuumaddu visionkii ama aragtidii madaxweynaha, waxay number one shaqada laga rabo inay qabata ka dhigatay amniga. Amni la'aan wax la qaban kara ma jiro, waa ku qanacnay. Magaaladan waan soo joognay, waxaan dareemayaa oon garanayaa baahida aad qabtaan. Waxaan ogahay duruufaha aad ku nooshihiin. Magaaladan waa magaaladaydii, magaalada Muqdisho. Duruufaha ay ku nooshahay iyo dadkeennu duruufaha ay ku nool yihiin aad baan ogahay. Waxaan ognahay sida ay Wasiir Khadiija sheegtay inta xukuumadood ee nagu dul dhalatay ee haddana nagu dul burburtaan ogahay. Waxaan ogahay sababaha burburiyey iyo sababaha ay la dhaqaaqi waayeen ayaan ogahay. Waxay ahayd kow, ayaga oo laga yaabo inaynaan hadda ka hor serious ka noqon maxaa priority inoo ah number one, amniga aynaan serious ka noqon, oo laga yaabo inaynaan go'aan gaadhin xukuumad iyo shacabba in aynu ka bilowno amniga, amnigeenana aan gacanteenna weliba aan inagu ku maamulan. Hadda ka hor go'aanka inaynaan gaadhin bay u eg tahay. Qodob buu ahaa. Qodobka labaad oo xukuumaduhu la dhaqaaqi waayeen oo burburba keenay wuxuu ahaa midnimo la'aan iyo khilaaf. Aada og tihiin waxa uu soo samayn jiray khilaaf dhex yaalla hay'adaha dowladda, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dheggan, xukuumad iyo baarlamaan isku dheggan, ummad isku wada dheggan, dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe isku dheggan. Khilaafkaas wuxuu sababay oo uu keeni jiray in aysan xukuumaduhu dhaqaaqin, in shaqadii la rabay in la qabto la qaban waayo, in ayada awooddii la rabay in khawaarijta la iskaga celiyo in ay keento qolo waliba hebel hebel iskaga celi, deedna halkaas ay ku dhammaato siduu Ilaahay sheegay, oo deedna ay ku dambayso siduu Ilaahay ba inoo sheegay: wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Oo haddii aad dagaalantaan dhexdiinna waad fashilmaysaan, kadibna awooddiinnu way tegaysaa, waad burburaysaa, halkaasay kusoo gabagaboobaysa. Maanta Ilaahay wuxuu naga caafiyey middaas. Waxaan ku guulaysanay in aan garanno boogta iyo meesha laynaga hayo horta inaan taabanno, si dhaba u taabanno, dhahno waa amni. Haddaynaan amni sugin wax kale inooma suurtoobayo. Saa darteed inoo laalaab waxa kaloo dhan gadaal inoo dhig, amniga aan aadno. Innaga iyo nimankan amniga hortaagan aan farahaysa saarno. Oo yaa la dagaalamaya oo nimankaa iska bixinaya? Waa shacabkeenna. Ee shacabkeenna aan abaabulno, shacabkeenna aan kicinno, gabdhaheenna aan dhahno idinkaa ku filan iska celiye, because dabaabado ma wataan. Marka waxaan garannay oon farta ku fiiqnay meeshayna xanuunaysa iyo dawadaan u baahannahay. Amni daraa ina haysa, amni baan u baahannahay. Amni si aan u helno waxaan u baahannahay sacrifice iyo inaan nafteenna hurro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mujaahidiintii halkan soo istaagay oo uu kow ka ahaa wiilkii wariyaha ee duulaan tegey, ee jihaadka soo galay, ee ku soo dhaawacmay, intii ku dhimatay ee kale ee saaxiibadiis ahayd waa shuhado, Ilaahay ha u naxariisto. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha uga boogadhayo. Asagana waa geesi, asaga iyo inta la midka ah waxaanan u ognahay geesinimadooda, waanan u ogaan doonaa, waana garab taagannahay. Geesiyaal baa tiin baan leeyahay. Microfoonkiinu wuxuu ka xoog badan yahay suuga iyo baroonta iyo dhashiikaha, asagaa ka xoog badan. Aad baad u mahadsantihi. Marka wiilasha iyo gabdhaha warfaafinta ka shaqeeyaay waa mujaahidiin, waxayna dalka u hayaan kaalin aad iyo aad u qiimo badan ayay u hayaan. Waa mahadsantihiin. Shacabka reer Banaadir waxaan leeyahay, hadda ayaan soo gaarnay Meel aynu mudannay Ilaahay nasrigiisa iyo Ilaahay inuu inoo hiliyo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "In tansurullaha yansurkum." Hortay adigu isa soo gaadhsii meel uu Ilaahay kaaga hiiliyo, isa soo gaadhsii. Adigu wax aad awooddo qabo, Ilaahay markaasuu kuu qabanaya. Hadda ayay yimid nasriga Ilaahay, markuu Ilaahay niyaddeenna arkay, markuu Ilaahay arkay inaan diyaarnahay, markuu Ilaahay arkay inaan nafteenna hurayno. Waa kuwaas geesiyaashii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray, ayaga oo gacmo maran khawaarijta la aaday. Waana geesinimadii lagu yaqaanay shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii habeen iyo maalin u taagan dalkan siduu nabadgelyo u noqon lahaa, gaar ahaan caasimadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guushaas aan caawa ku naalanayno waxaa keenay dhowr shay. Ilaahay baa keenay marka koowaad, ha yeeshee waxaa keenay oo Ilaahay sabab uga dhigay horta marka koowaad siyaasad cad, annaga oo ka duulayna aragtida madaxweynaha in ay xukuumaddu ay dejiso siyaasad cad oo amniga caasimadda lagu sugayo. Siyaasaddaas waxaa loo tarjamay actions iyo ficil waa loo tarjamay, waxaana hirgeliyey ciidamada amniga oo aan runtii wiilashaas halkaas fadhiya iyo taliyayaashooda oo aan u mahad celinayo, oo aan leeyahay geesiyaal baad tihiin, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, taariikh baad samayseen aan horay u jirin. Laakiin waa markii ugu horreysay ama koowaad oo ay timaaddo military iyo booliis iyo nabad sugid wada shaqaynaya si dhab ah oo habeen iyo maalin u taagan. Waxay noo dhashay natiijo cusub oo aan horay loo arag, oo ah shacab iyo ciidan isku faraxsan oo gacmaha is haysta oo habeenkii soo wada jeeda oo wada shaqaynaya. Natiijadan ay keentay. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee u hoggaansamay qaraarkii xukuumadda ee xakamaynta hubka. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha garsoorka ee isha ku haya khalad kasta oo dhaca, kadibna tallaabo ka qaadaya, iyo hay-adaha amniga intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idhaahdo shacab iyo xukuumad iyo ciidamadii amniga oo hal mar isla helay jiibta iyo jaanta ayaa meeshan iga muuqda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa midkaan raadinayna, waa midkaan lahayn, waana midka conditionka u ahaa ama shardiga u ahaa inaan si sharaf leh u noolaano, oo sidaan hore u sheegay sida bani aadamka aan u noolaano. Laga bilaabo caawa waxaan nahay bani aadam. Marka sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo habeen iyo maalin la joogaynaa shacabkeenna. Waxaan tegi doonaa Kaxda, waxaan tegi doonaa Dayniile, waxaan tegi doonaa xaafadaha ugu fogfog haddii Ilaahay yidhaahdo, oo habeen iyo maalinba marba meel aynu kusoo dhaanto tumanayno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa walaashay Farxiyo oo mujaahidad ah oo diiday in inta mid khawaarijii soo gudbo oo gurigeeda ka tallaabo, iyadoo dhowraysa walaalaheed oo amnigeeda sugaya oo ag fadhiya, in inta loo tallaabo bamba la dhex dhigo oo deedna ay meeshaas ku dhintaan. Way diiday, waxay ka doorbiday inay iyadu dhimato oo walaasheed Khadiijo oo mujaahidadii ay ku shahiido oo ay carruurteedu ku dhaawacmaan ayay ka doorbiday. Waxaan leeyahay Farxiyo, qarankaagu taas waa kuu ogyahay, adiga iyo carruurtaada iyo ahalkaagabana waa daryeelaynaa, waana idin ognahay. Kaalin qiimo leh oo taariikh leh ayaadna ka gashay xoraynta iyo soo celinta nabadgelyada dalkaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasheenna shahiidad waaye, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan u mahad celinayaa wiilashii geesiyaalka ahaa ee halkan wiilkii inooga sheekeynayay sida uu ku qabtay khawaarijtii rabtay inay dilka geysato ama dilka gabaysatay baa Kaaraan ka geysatay, suuqa Kaaraan, iyo mujaahidiinta kale ee sharafta leh ee walaalaheena reer Dayniile. Dhallinyaradaas ayagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad qabateen wixii waajibka ahaa, waadna ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aynu sidaas u tashannay, haddii aynu sidaas u midownay, haddii aynu sidaas isu raacnay, mar walba mashaariicna garab socotaa jirta oo ay lagama maarmaan tahay inaan iska ilaalino, oo ay lagama maarmaan tahay inaan ka digtoonaan. Mashaariicdaas Ilaahay baa sheegay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waxaa jira qoom haddii ay xasano idin taabato, xasano waa afka Carabiga nakiro waaye, ama ha yaraato ama ha badnaato, xasanadaasi wax wanaagsan wuxuu raba ahaado, midnimadaa ugu horraysa, khilaaf la'aantaa ugu horraysa. Hadday idinku arkaan idinkoon iskhilaafsanayn, idinkoon dagaalamaynin, idinkoon iska soo horjeedin, idinkoon sidan idinkoo u midaysan hadday arkaan oo ay hay'adihii amniga iyo shacabkoodii iyo madaxdoodii oo isdhex mayraacanaysa oo sidaan sheegay jiibtiiyo jaanta isla helay, intaa markay arkaan wadnaha guy, way naxayaan, ma seexanayaan. Maxay u midaysan yihiin? May iskhilaafaan? May dagaalamaan? Maxay tahay doontan tartiibta u socota badweynta Hindiya may dhaqdhaqaaqdo oo qaar ka daato oo balaaya dhacdo? In tamsaskum xasanatun tasu'hum. Hadday xasano dhacdo oo idin aragto, waxaa weeye way dhimanayaan, naftaa ka bixi. Haddii ay arkaanba intaas way dhimanayaan. Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibbada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Maa mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna, ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta, wayna joogaan, wayna jiraan. Digtooni bay u baahan yihiin in laga qabo, sidaanaa la diidan yahay. Taas waa qodob. Qolo kalaa jirta oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo kutub sii haystay, oo deedna markii Nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Madiine ay nin iyo naag ay falxun sameeyeen oo iska sinaysteen, oo deedna la yidhi nabiga soo weydiiya bal diintiisa iyo qolo lasoo dirsaday, oo haddii uu yidhaahdo qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qorayd Towraad. Marka waxay yidhaahdeen haddii soo weydiiyo bal u tago wuxuu asagu ka yidhaahdo. Marka nebigu wuxuu yidhi kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa? Waxay yidhahdeen kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xatal isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zino sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo. Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhahda wuxuu dhahay been baad sheegaysaa. Marka waxay yidhaahdeen maxaa jira, ama waan akhrinaynaa, akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysa dhagaxa in lagu dilo ayuu tii ka horreysay tii ka dambaysay akhriyey. Marka gacanta ka qaad baa la yidhi. Oo anyway way fashilmeen markii dambe, laakiin taladooda maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdigaas, nabiga u tago oo haddii uu idinka idinku raacad saad rabtaan oo dhaho warmee dadkan la layn maaye, waxaa weeye waa un lacancanaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala. Haddii uu diido oo yidhaahdo maya waa la rajminayaana, diida oo iskaga imaada. Qur'aan baa ku soo degay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuh Wain lam tu'towhu faxdaru. Waxay odhanayaan haddii saad rabteen la yeelana oo waxaad doonayseen laydin siiyana, wallaahi xaalku waa fiican yahay, nabi ka fiican ma jiro, ka wanaagsan ma jiro. Haddii uu taas tu ka daran ay dhici weydana, waxba ma ahee, waxba ma yaqaane, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin, meesha balaayo iyo baaf baa taala, dowladi kama jirto, isdhexyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga, dowladdii nabigaa dhisan. Ma jirto mise ma jirto? Taariikhda bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelaya, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwiin baa taagan. Mashruucaasna waa mashruuc kale. Marka qoom fashilmay oo karti xumo iyo hoggaamin xumo Ilaahay ku imtixaanay ayaa mashaariic ka dhigta waxaas oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan. Sidaa darteed innagu waxaan ogolnahay in nala criticize gareeyo, in nala naqdiyo, in nala mucaarado, laakiin ma ogolin in shacabkeenna been loo sheego, ma ogolin. Haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhaahdaa indhihiisu waxay arkaan waxa maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aada ugu jirta uu jecel yahay, wixii buu afka ka sheegi. Marka maskax xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba. Sideedaba waxaa qiimayn kara qof waaqici ah, wax xallila, si saxa u hadla, kadibna waxay lagu qaldan yahay laga dhaliilshan yahayna tilmaama, waxa lagu saxsan yahayna saxa. Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowlad u tahay from Lowya Cadday ilaa iyo Raskamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iido ma keenayo. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in lagu dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelya la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaala ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaanan nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaron, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin.